Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu de muddo yar joogay wuxuu dhisay xukuumad. Xukuumaddaas wuxuu ugu soo horumariyey oo xubnaha ugu culculus ka dhigay toddobadii nin ee ugu awoodda badnaa oo loo aaneynayey mucaaradada iyo hor istaagga madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan. Marka dhankii kale oo is hayeen, iyagoo marka horeba tuhun uga jiray in shirweynahan Cigaal ay iyaku dabada ka wadaan iyo guurtii la jirtaa, markii uu soo hormariyey raggii ay maaragtay ay sayeen way dideen. Waxaana ay maaragtay shirar iskugu yimaadeen magaalada Burco, halkaasoo ay ku qaadaceen dhammaan wixii Boorama lagu dhisay, hadday tahay xukuumaddii maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay ka qayb galaan, hadday tahay golaha guurtida inay ka qayb galaan, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay xeer hoosaadkii, wax allaala wixii halkaa lagu dhisay oo dhan way qaadaceen, iyagoo u arkay inay dhan ka raran tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin inaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal SNM-na aanu dhibaato dhex martay lug ku lahayn labadii sano oo ma Cabdiraxmaan carqaladuhu la kulmeenna aanu lug ku lahayn. Inuu raggan soo dhoweysto oo uu soo xaraystana waxay u arkayeen inuu u arkayey la-aantood inaan waxba dhisi karin, oo isaga oo dareemayey wixii ka hor yimid Cabdiraxmaan, dhibaatooyinkii qabsaday, si uu uga badbaado inuu raggan soo xaraystay, xukuumaddiisii maaragtay ka dhigay ragga ugu waaweyn, isaga oo doonaya inay hubka dhigista iyaka uu isticmaalo, qaramayntii ciidamada ay dee awoodda ku haysteen inuu kala soo wareego oo maaragtay qaranka uu u sameeyo ciidan uu leeyahay, raggan uu uga badbaado awoodda noocaasa ayay dad badan aaminsan yihiin. Sidii buu yeelay, xukuumaddii iyakiibuu howlgeliyey, qaramayntii bay xoog uga qaateen ciidamadii maaragtay in lagu soo xareeyo. Nasiib daro, madaxweynihii waxaa la kulantay laba carqaladood. Carqalad waxa weeye raggii uu soo dhoweystay iyakii carqalad baa dhex timid, khilaaf baa dhex yimid. Khilaafkii maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii ballaartay. Khilaafkii Cabdiraxmaan oo kale mid u saan eg ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna hor yimid oo isla raggii ah. Dhanka kalena beelweyntii ay raggan ishayeen, siyaasiyiinteedii iyo mujaahidiin doontaba ha haatee, iyana way sii fogaatay. Marka laba dhardhaar dhexdood ayuu galay. Nin aad iyo aad khibrad iyo waayo aragnimo u leh ayuu ahaa. Wuxuu aad iyo aad gacanta ugu dhigay guurtii inay maarata odayaashii Sheekh Ibraahim Cabdiwaraabe, raggii awoodda lahaa, cawqaashii beelaha ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu kaloo gacanta ku dhigay ciidamadan soo xarooday, inkastoo aysan weli dhammaan markay isqabteen, ayuu wuxuu yeelay raggii horjoogayaasha u ahaa iyo ciidankii bacdamaa uu mushahaar iyo wuxuu dee u sameynayey, iyokiina gacan buu ku dhigay saan raggan kale uga qabsan. Wuxuu gacanta kale ku dhigay ganacsatadii oo uu ama canshuuraha ka goosteen ama deeqaha ka goosteen ama halgankaba ha ka qayb galeene, uu dhaqaalo badan uu ka helay oo uu arrimahan ku kala maarata ku kala furdaamiyo oo uu ku kala habeeyo. Wuxuu kaloo doonay in haddii raggii waaweynaa ee beesha Garxajis la waayey, inuun Hargeysa ciddii joogtay iyo ciddii maarata ula xiriiri kale oo kale iyagiina uu dowladdii dib ugu soo daray, inkastoo raggay taladu ka go'day ay dibadda ay ka joogeen xukuumaddiisii. Arrimihii oo halkaa maraya ayaa 94 waxaa madaxweynaha qabsaday dee dhibaatooyinka faraha badan. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad isaga aad iyo aad ugu dhib badan, waayo waxyaalahaas oo dhan oo uu la kulmay ka sokow, Cabdiraxmaan baa bishii May wuxuu ku dhawaaqay inuu maarata ka noqday maarata gooni isku taaggii Somaliland, isagoo Addis Ababa maraya. Taasi waxay dhalisay in beelweyntiina ay ku taageertay. Markii Cigaal laysqabanayey, beeshu waxay abaabushay shirar waaweyn oo Liibaan 1 iyo Liibaan 2 iyo mid lagu qaadacayo in lala shaqeeyo maaragtay Cigaal iyo mid maaragtay lagu taageerayo Cabdiraxmaan, Allahu naxariistay labadoodaba.
Marka anigu fakarkayga shaksiga ahay waxaan dareemayey in dariiq madow loo socdo. Waa kow, dagaal dad baa ku dhinta, walaalaa ku dhinta, mushkilaa ku dhacda. Marka naftayda dagaal dambe oo kii SNM ka ku raad yeelo, naftayda waxay go'aansatay inaanan dagaal dambe ku yeelan raad, bacdamaa saansaanta dhan walba aan soo aruuriyey ay u egtahay in loo socdo maaragtay dhanka aan wanaagsanayn. Marka Liban One khudbad dheer baan ka akhriyey. Khudbadaydu wax kale kuma salaysnayn, waxay ku salaysnayd in Maxamed Jiraaciga la siiyo fursad ya oo aan lagu xirin oo aan maaragtay tilmaan lagaga dhigin dhamankii isaye aan lagaga dhigin, bal dhaqanka uu la yimaado, aan 60 nin ee toddobada nin uu soo hormariyey lagaga dhigin maaragtay inuu yahay xagga. Waayo runtii maanta waxaa cad haddaanu soo xarayn inaanu ciidamada qaranka gacanta kuba dhigi kareenba ayaa maanta cad. Waxaana cad maaragtay haddii uu awooddii gacanta ku dhigayna inay iyakii sida Cabdiraxmaan ay isqabteen oo uu ka wadi kari waayey maamulka. Marka waxaan isiri meesha ka odaye, nasiib darra iima suurtoobin. Haddana Liibaan two ayaa dhacday oo ahaa markii Cabdiraxmaan maaragtay u dhawaaqay, iyadana waxaanu arkayey maaragtay inay sii hurinayso maaragtay colaadda iyo maaragtay mushkilada sii hurinayso. Waxaa jiray Qaasim gabay uu igu soo hadal qabsaday oo jidka loo socdo uu lahaa: "Samow ina Gaboose iyo waxgarad yaa silsiladeeyey." Waxgaradkii maaragtay xaggee bay mareen? Arrimaha say doonaan ba ha ku yimaadeene, waxaasi waxay dhalisay dagaalkii cuslaa bishii November inuu ka qarxo Hargeysa, inuu Hargeysa ka qarxo dagaal aad iyo aad u culus oo Burco ka qarxo oo meel walba ka qarxo, dalkii wada saameeyo. Anigu markii Burco laiskugu yimid 91-kii oo gooni iskutaagga Somaliland laga maarata go'aamadii laga sii daayey kadib, waxaan u soo guuray magaalada Hargeysa. Aniga iyo dhakhtar oday la yiraahdo waxaan furanay maaragtay clinic, isbitaal yar oo maaragtay caafimaad, saan dee noloshii aan u maamulno. Markaa dhakhaatiirtii waaweyneedna inta shirnay baa waxaan dadkii oo aada u tabaalaysan waxaan isku raacnay isbitaalka weyn in dhakhtar walbaba 24-kii saac uu heegan ka galo. Dagaalkii maalintaa uu qarxayey 11-kii November, Ilaahay wuxuu idmay anigu inaan isbitaalka ku qoraa 24-ka saac, inaan anigu ku qoraa. Madaafiicdii kolkay dhaceen, qeybta emergencyga waxaa laygu keenay dhaawacyo aad u liita fara badan, dhiiggiyo iyo geeridii iyo maxaan dhahaa dhaawacii iyo waxa meesha iskugu yimid waxay aad iyo aad murugo ii geliyeen maalmihii quruxda badnaa ee inkastoo dhiig jiray, dhaawac jireen, laakiin dhaawacaas uu lahaa sabab loo dhinto maaragtay uu lahaa. Tanise ay ila noqotay maaragtay murugo iyo maalmo madow. Marka haddaad arki lahayd waxa daadsan meyd iyo dhaawac iyo maalintaa ayla kulmay. Waxaan u yeertay dhakhaatiirtii qaliinka, Axmed Cabdi ay ka mid ahaayeen baan u yeertay oo maalintaas sidii aan maaragtay u habeynaba. Nasiib daro dagaalka haddaan moodayey inuu dee maalmo yar ku istaagayo, kuma istaagina, wuu dheeraaday. Nasiib daro xun bay noqotay, kumaan kun baa ku dhintay dagaaladaas. Xaqiiqdii barmadow ku noqotay maaragtay taariikhaheenii quruxda badnaa. Anigu waaban iskaga tegey labadii sano oo dagaalku socdeena kuma soo noqon dalka, waayo waana ka niyad jabay maaragtay sida wax u socdaan. Markii 2 sano dagaaladii ay socdeen ayaa waxaa dhacay geeridii baa badatay, dhibtii baa badatay, labada dhanba abaar adag adag ayaa ka dhacday Somaliland oo maaragtay aad iyo aad u xun, oo maaragtay meydka xooluhu wadooyinka lafahoodii ay meel walba yaalaan. Labadii dhan kala adkaan waaye oo maaragtay qolana maaragtay la tirtiri waa amase la erin kari waa, ma garta macnaha. Qolo walbaba bartii ay joogtay bay ku adkeysatay intaasoo maaragtay waqti ah. Rag wada qiimo ku lahaa jabhaddii iyo dadka ayaa meesha ku baxay, Allahu naxariista dhammaantood. Adigu nafsadaydu waxay i tiri in siyaasad xumi ay ka dambeysay, dhankay doonto anigu raaci maayo, kan iyo kan qiimo ii samayn mayso. Ta ugu sii xun ee dagaaladaasi sababeenna waxa weeye ummaddii shalay farta ahayd Ummaddii shalay meel wada jeeday, ummaddii shalay midba midka kale dhaawaciisa xambaarayey, ummaddii shalay maaragtay geesiyaasha iyo libaxyada ahaa, in reer walbaba reerkii kale looga dhigay sun iyo cadow layskaga dhigay, iyagoon wax dembi ay beelahan ay ku lahaayeen aanay jirin, ee maaragtay dad isaga ay ahaayeen.